Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay ee xasuuqi laga geystay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, sidii la filayay si aan ahayn uga hadlay. Haddaba faahfaahina dheeraada oo ku saabsan qoraal uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadan magaalada Laascaanood oo dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay uu xasuuq daran uu ka waday hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo adeegsanaya ciidamada ka amar qaata. Haddaba faahfaahinadaasi barnaamijkeena ayayd kaga boganaysa. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isaguna si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo eed culus u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaanku hayo. Haddaba xogta ku saabsan hadalka kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhinaca kale, Boqor Burhaan ayaa isaguna si adag uga hadlay ee xiisadaasi, waxauna sheegay in haddii Somaliland ay ka waantoomi weydo xiisadda halkaasi ka taagan iyo xasuuqa ay dadka reer Sool iyo Sanaag ay ku hayso, in ay xaaladdu isku bedeli doonto ee qabiil waxaan la mahadina uu ka dhalan karo haddii ay ka waantoomi weydo, sida uu sheegay Boqor Burhaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloomin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, halkaasi oo maalmihii u dambeysay ee ciidamada Somaliland ay ka wadeen xasuuq shacabkaasi oo rasaas noolnool loo adeegsanaya shacab ayagoo cabirhayay dareenkooda ku aadan haliyeyada iyo sidoo kale dadka ee horgalka waa gobolkaasi oo maalinba qof lagu dilhayay sanadihii lasoo dhaafay. Qoraalka Siciid Deni ayaa aad uga duwanaad sidii la filhayay, wuxuuna intiisa badan u muuqday mid baaq ah, halka ay reer Laascaanood ay filayeen in Deni uu tallaabo qaadi doono ama uu u gurman doono dhacdada halkaasi ka dhacday. Waxaan u tacsiyeynhayaa oo aan tacsi u dirhayaa dhammaan dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland uu ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay, ayuu ku yidhi qoraalka Siciid Cabdulaahi Deni ka soo baxay. Waxaan Ilaah uga baryahayaa intii dhimatay inuu naxariistiisa siiyo, inta dhaawacana uu u booyo dhago, ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkaasi shacabka ah ee aan hubaysnayn ee la laayay waxay u soo baxeen keliya inay ka dhiidhiyaan ugaadhsiga lagu hayo dadka bermegeydada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey lagu dilahayay magaalada Laascaanood, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan la soconnaa intii uu maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood in lagu dilay tiro ee kor u dhaafaysa 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhallinyaro, haween, culimo, cid la dhaafayana ma jiro. Dadkaasi la dilay cid loo soo qabtay oo wax layska weydiiyey ama ee dhibaatadaasi maxkamad loo keenay ma jirta, ayuu si mar kale ku yidhi qoraalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo aan la soconnaa in ciidamada ugu badan ee maamulka Somaliland ay joogaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna waxa ay noqotay xiro milatari, ayuu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la eego inta ay magaaladu baaxaddeedu ay la eg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood, waxay noqotay meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Amni xumada magaalada ka jirta waxay sababtay in dadka intii waxhaysatay, intii dhaqaala ku soo kordhin lahayd, intii aqoon ku soo biirin lahayd, qurbajoogtii ay isku soo halleyn waayaan, waana amni xumada magaalada, meelo kale ayayna aadaan. Arrintaasi waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey nolosha bulshada. Dabargoynta lagu hayo bulshada waa in lala diriro maskixiyan oo maamulkaasi uu meesha ka saaro dadkaasi, ayaa mar kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan bogaadinhayaa shacabka dareenkooda cabirahaya ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo tacadiyada muddada lagu hayo, waxaana u sheegayaa shacabka reer Laascaanood inaannu mar walba barbar taagannahay lana qaybsanhayno dhibaatada, ogsoonnahayna waajibaadka dastuuriga ah ee naga saaran badbaadinta iyo difaacooda, ayuu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni warka qoraalka ee kasoo baxay kuna aadana Laascaanood. Dadka la shaqaysta Somaliland ee diiday awaamiirta guracan ee la siinhayo iyagoo u tudhaya tixgelinhayana dareenka shacabkooda waa ku mahadsan yihiin, waxaase kasii wanaagsanayd lahaan lahayd amar diidada Inay ka dhiciyaan kuwa gaboodfalka u geysanhaya dadkooda. Inkastoo aynu kala mabda' nahay oo mabda' ahaan aan ku kala duwannahay, haddana waxaa inaga dhexeeya dal iyo dad, waxaana waajib inagu ah inaynu sugno xuquuqda iyo sharafta iyo madax bannaanida dadkeenna, ayuu mar kale ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni qoraalkiisa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimadooda. Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan mar kasta u taagannahay midnimada iyo sidoo kale dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taas macnaheedu ayna ahayn in dowladnimada Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensanayn waajibaadka saaran difaaca shacabka iyo ilaalinta iyo jiritaankeeda. Dowladda Puntland waxay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Puntland cidna duulaan kuma aha, laakiin dowladnimadeeda iyo sidoo kale dadkeediiba Somaliland ay ku soo duushay, duulaanna ay ku haysaa. Somaliland ayaa ku soo duusha welibana duulaan ku haysa dadka iyo sidoo kale dhulka Puntland, ayuu mar kale ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan maamulka Somaliland ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan ficilada guracan ee loo samaynhayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dadka u soo halgamay welina u dhiman haya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar kale ku celinhayaa in dowladda Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool iyo Sanaag, Cayn, Hiil iyo Hooba, wax kasta oo ay naga mudan yihiin difaacidooda iyo nabadgelyadooda, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo bir umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, Boqor Burhaan ayaa isaguna ka hadlay xiisadda halkaasi ka taagan iyo xasuuqa lagu hayo dadka reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood oo isbuucan dhexdiisa ay dhowr jeer xasuuq aan kala soc lahayn ay uga geysteen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi ee Somaliland, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan u adeegsaday dad rayida oo ayagu ee kasoo horjeeda in haldoorkooda maalin kasta si macno daraa lagu dilo, cidda dilaysana cid tallaabo ka qaadaysa oo sharci hor keenaysa aysan jirin. Boqor Burhaan ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan falalkaasi guracan ee ay kula kacayaan ee xasuuqa ah dadkaasi. Haddiise ay ka waantoomi waayeen, waxa uu ku hanjabay inay xaaladdu ay isu bedeli doonto ee xaalad qabiil oo aysan mahadinin maamulka Somaliland. Dadkaasi reer Laascaanood iyo guud ahaan reer Sool iyo Sanaagna ay ayagu ay ka go-an tahay meesha ay maslaxadooda iyo maamulkooda ay la aadayaan, balse laakiin in la caburiyo lana gumaysto waa waxaan la dul qaadan karin. Waxa ka dhalan karana waxa uu sheegay waxaysan mahadin doonin inuu ku dambeyn doono ee maamulka Somalilandna uu joojiyo falalka guracan iyo colaadaha iyo sidoo kale istirnacaybka ay dadka ku abuurhayaan ee maamulka Somaliland, sida uu sheegay. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in xaaladda maamulka Somaliland ay ku sameynhayso magaalada Laascaanood inay noqotay waxaan dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda kusoo jeediyey. Waxaana muuqata waxa iyagu diidanayeen inay dad kale ay kula kacayaan oo ay doonahayaan inay qasab iyo caburis iyo xoog inay ku maamulaan dad aan rabin, welibana ayagu u helan midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka ay Somaliland beel gaari in ay iyadu damaceeda ay ku meel marsato iyadoo Soomaalida inteeda kala diidan. Waxaan ognahay gobolka Awdal in laftiisa aan laga ogolayn waxyaabaha goonigosadka ay sheegaan jabhadda Esalam oo horay ayadu maamulka ee Hargeysa ula wareegtay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasi iyo xaaladda ee halkaasi ka taagan oo si weyn looga dayrinhayaba iyo xasuuqii halkaasi looga geystay, inkastoo magaalada maanta ay degan tahay, hadba wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, isla siyaasiyiinta maamulkaasi siiba mucaaradka ayaa isaguna iyagu ka hadlay xiisadaasi, waxayna eedda u saareen hogaamiyaha Muuse Biixi ee maamulkaasi hogaanka u haya. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa mar kale si adag uga hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi aan la aqbali karin ayna tahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhibaatadii ee lagu hayay dadkaasi shacabka ah. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ciidamada Somaliland aan laga sugaynin inay dilaan shacab, balse ay ahayd inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Arrintaasi waa arrin axmaqnimo ah. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, balse kama laga sugahaynin inay disho 10 kale oo ay dadka shacabka ay ayagu arrintaasi ka gadooday in haddana ayagii lagu daro oo xabad loogu abaalgudo ma aysan mudnayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kale oo uu ku baaqay in haatan si deg deg ah ciidamada looga dulqaado shacabkaasi reer Laascanood si loo qaboojiyo xiisadda culus ee ka jirta magaalada Laascanood. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray golayaasha guurtida iyo wakiilada, isagoo ugu baaqay inaysan fududaysanin waxa haatan ka socda gudaha magaalada Laascanood. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay amniga sugto, magaaladana culayska ay ka qaato, iyada oo amniga la sugahayo. Golayaasha guurtiga, wakiilada, culimada iyo haldoorka waxa aanu u soo jeedinaynaa inaan la dhayalsanin, ayuu sii raaciyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, hogaamiyahii hore ee xisbiga Wadani, haatan ah musharaxa xisbigaasi. Xaaladda guud ee Laascanood ayaa weli ee qasan, waxaana ka socda dibadbaxyo rabshado wata, inkasta oo ay sidii hore ee maalmihii hore lasoo dhaafay aysan maanta ahayn, oo meelaha qaarkood magaalada qaybo ka mid ay ganacsiyadoodu ay furan yihiin. Haddaba daawadayaal, xiisadaasi iyo xaaladda halkaasi ee sida weyn looga dayrinhayo iyo xasuuqaasi kala sooca leh iyo hadallada ka soo kala imanhaya madaxda Soomaalida iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeedba iyo guud ahaan aqoonyahanada Soomaaliyeed oo ay fartu si weyn hadda ugu godan tahay Muuse Biixi iyo awaamiirta uu siiyey ciidamadaasi ee dadka masaakiinta lagu xasuuqayba, wixii kasoo biiray guud ahaan umuurtaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale.